Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Salebaan Cawad Bukhaari, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland isagiyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland u xil saaray daminta colaadda deegaanada Ceelafweyn iyo Dararweyne, ayaa soo gaadhay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wasiirka duleedka dhinaca galbeed ee magaalada ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana wafdida wasiirka oo socdaalkiisa uu ku welinayay maaray ku-xigeenka hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland iyo madax kale, markii ay madashaasi ay soo gaadheen mid mid u gacan qaadeen mas-uuliyiintii iyo dadkii halkaasi kusoo dhoweynayey. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadallo soo dhoweyna oo ku aadan wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta kale halkaasi kasoo kala jeeday qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka iyo weliba maayirka degmada iyo barisaab ku-xigeenka gobolka iyo weliba taliyaha qeybta bileyska.
Halka waxaanu ku soo dhaweynaynaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo u weheliya maariye xigeenkii hay-adda waddooyinku. Mudane wasiir, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow degmadii Ceergaabo oo isku duuban.
Wasiir, soo dhowow, adiga iyo wafdida kula socotaaba waydi soo dhoweynaynaa. Qariibnimo idinku soo dhoweyn mayno, gobolkiinni baa timaadeen, dadkii gobolka u dhashay baad tihiin, laakiin waxaanu idinku soo dhoweynaynaa magacowga madaxweynuhu ku magacaabay maalintii dhoweyto ee aanu mar horena uga mahad celinay. Waxaan kaa filaynaa khayr badan. Waxaan kuu rajaynayaa inaad tahay midaye, wasiirkii gobolka midayn lahaa, ceel degmada Ceelafweyn midayn lahaa, ummaddu isku raaci lahayd. Xiise badan baa laguu qabaa. Sidaa sharafta leh ku soo dhowow. Waad aragtaa Ceergaabo cidi kuma hadhin, dhammaan waa lagu soo dhoweeyey.
Adig iyo maareey ku-xigeenka hay-adda waddooyinkuba ku soo dhowaada gobolka Sanaag, ku soo dhowaada gobolka. Waxa weeye gobol si fiican ay u qabteen golahiisa deegaanku u wada shaqeeyaan, oo haddii waddooyinkii degmada ay si fiican ugu shaqeeyeen baanu wasiirka ku soo dhoweynaynaa.
Faatixadana ugu martaan, waayo waa xil nin xil qaaday eed qaad. Saleebaan, gobolka waa gobolkaagii, degmada waa degmadaadii, ujeedkaaguna waa wasiirkii baa tahay. Waxaad qabato waa lagu eegayaa, dalka iyo deegaanka waxaad ka qabato, waxaad danka iyo deegaanka qabato waa lagu eegayaa. Waxaa kaloo lagugu eegayaa degmada Ceelafweyn oo colaad lafas jabi ka dhacday, marna aan xaq laga gaadhin, iyana inaad xaqeeda baadi doonto oo aad reeraha walaalaha aad midayso ayaa lagaaga baahan yahay.
Nabadgelyadiisa waa kugu soo dhaweynayna. Intaa yare Ceel Afweyn baa jirta, oo intaasina waa intii aad baabacada sii marin lahayd. Wax dhibaata ay kama jiraan. Aad iyo aad baanu adigana kuu soo dhawaynaynaa.
Gobolkaagii horena maantii lagu magacaabayna mideeyaanu ku nidhi, raggii taagnaa baanu nahay. Ilaa Taleex gocondho kugu mudi mayso, wasiirba meel buu leeyahay. Ilaa Taleex waa bilaa gocondho, nabadgelyadu waa xoog, waa gobol isku mida, hal meel baa wada degtaa.
Waxaan ka salaamayaa wasiirka iyo waftiisa uu hogaaminayo. Waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhowaada gobolkii Sanaag oo isku duuban oo aan cidi ka maqnayn. Ku soo dhowaada gacmo furan. Wixii dambe insha Allah waxaan ka wada hadlaynaa fadhigan ka wada hadlaynaa.
Isaga iyo maareeyahaba aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay maanta gobolkii Sanaag cidi kuma kala maqna, madax iyo manjaba maanta waa kuwa taagan halkaa. Wasiir, aad iyo aad iyo aad u soo dhowow. Ilaa iyo bartaa iyo Karin ayay dadku kuu taagan yihiin maanta. Wasiir, ilaa maanta ilaa Karin laysu taagaynaa, wasiirkii ugu horreeyey baa tahay.
Mudane wasiir, sacaatal wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow gobolkii awowayaasha, gobolkii khayraadka, gobolkii horumarka iyo nabadgelyada.
Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow. Dadku waxay kuu yimaadeen tahkiididaada iyo rabitaankaaga iyo safarkaaga ay soo diyaargaleen, ku soo dhoweeyeen. Gobolkaanu kugu soo dhoweynaa, soo dhow waanu ku leenahay. Nabadgelyada sida laga soo sheekeeyey, gobolku waa nabadgelyo iyo degmaduba. Intaa yare shaqaaqada Ceelafweyn aad u timina, insha Allah waxaanu leenahay Ilaahay baa naga dhammaynaya. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow.
Tani waa soo dhoweyntii halka loo taagnaa ilaa saaka. Wasiir, waxaanu ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow xilka aad qaranka u haysid ee madaxweynuhu ku higmaday ee wasiirnimo. Ku soo dhowow gobolkaagii oo aad tahay muwaadin reer Sanaag oo gobolkiisii yimi oo runtii aad lagaaga danaynayo. Waxaanu leenahay waxay kaa sugayaan reer Sanaag oo ay halkaa u taagnaayeen. Waxaanu aaminsannahay horumarka oo halbowlo ay u yihiin waddooyinka, oo runtii gobolkani gobol waddooyinka baahi weyn u qaba ah, inaad wax ka qaban doontid ayay rajaynayaan oo ku faraxsan yihiin.
Wasiir, Adiga iyo madaxda kula socotoba waxaynu ku soo dhaweynaynaa qalbi furan. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo. Niyad furan iyo qalbi furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa wasiir, Ceergaabo waa hal qoys gebigeeduba, oo waa inan iyo abtigii, waa inan iyo adeerkii, waa inan iyo inaabtigii, waa hal qoys weeye Ceergaabo. Waxaan rajaynaynaa annagoo midaysan oo mid qura ah inaad khayr noola timi oo khayr noo wado baanu kugu soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaalaa. Soo dhowow wasiir.
Wasiirku kuma cusba gobolka, degmadana kuma cusba. Waa xildhibaan hore, waa agaasimo hore, waa guddoomiye hore. Wasiirku xilal badan buu qaranka u soo qabtay, ammaanna waa ku mudan yahay oo intuu soo qabtay ceebi kama raacin. In hawsha Ceelafweyn dhammaanaysona anigu waxaa calaamad igu noqotay markii wasiir Bukhaari la magacaabay. Waxaan rajaynayaa in hawshaasuna ay u noqdo furihii dhammaystirka. Waxaan leenahay wasiir, munaasabadda tan oo ah mahadnaq madaxweynaha oon uga mahadnaqayno soo magacaabistiisa, mar labaadkana oon ku soo dhoweynayno wasiirka gobolka Sanaag.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan guud ahaanba bulshada gobolka halkaasi kasoo kala jeediyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Salebaan Cawad Bukhaari iyo maaliy ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Khadar Cali Caarshe.
Farxad weyn bay noo tahay sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad u soo dhoweyseen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaana idiin ahayd dhaqankani mid soo jireena oo soo yaala oo mudane wasiir ay gobolkan u leeyihiin gobonnimada iyo soo dhoweynta, waa mid lagu yaqaano. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa.
Taas waa ti aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waa saddex qodob baa. Mid waxaa weeye arrinta Ceel Afweyn, midna waa gobolka guud ahaan iyo Somaliland barigeedaba, midna waa arrinta ku saabsan waxqabadka. Waxqabadka anigu waxaana wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, ninkuna in maalmuun buu xilka jooga, anigoo shaqayn doono oo aan hakranin shaqo marka lay diro melihi dhaqanka hakrashada, waan inta aan kari karayo ma hakrado, dalkana hakran maayo, gaar ahaanna gobolka Sanaag meelaha ugu daran ee hawsha badan ee waddooyinka waxa weeye aan ku shaqo leeyahay. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu dadaali doonaa inaan wax la taaban karo oo muuqan karo oo la odhan karo waxaa inaan insha Allah ku dadaalo, anigoo la kaashanaya dawladda iyo gaar ahaan madaxweynahaba. Waxa weeye inaan wax la taaban karo waddooyin ka qabanno ugu yaraan bil iyo badhaan horta meelahan googo'a ee u dhexeeya Kelmac ilaa meesha la yidhaahdo Ceerigaabo aan dhammaystiro. Dhinaca gobolku waa gobol ballaadhan, wuxuu leeyahay xeebihii, wuxuu leeyahay buurihii iyo macdantii, wuxuu leeyahay dalxiiskii, wuxuu leeyahay xoolo daaqeenkii. Waa gobolka dalka ugu ballaadhan. Arrinta Ceel Afweyn way soo noqnoqotay, in badan baa lagu waday. Hadda dadku runtii waa ka daaleen, laakiin dee waa dhacdo xunoo ka daali mayno. Wasiirraa waxaanu ahayn afara, saaka iyagii baa joogaan kaga yimi, xalay waa la shiray, in badan baanu dadkii aragnay. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay inuu sabab inooga dhigo oo ay inoo dhammaato, inoo hagaagto. Waxaan ugu iyagana u doonaynaa oo u sheegaynaa inay hawshaa iyo niyad wanaag, colaadi wax ma tarto, waa dad walaalaa. In badan baa la sheegay Somaliland iyo ummadda waddanka degtaaba tacab ballaadhan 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 baa la geliyey. Mar baa waxaa la keenay 100 qof oo culimo leh oo odayaal leh, waxay fadhiyeen bil xoog baa bil ah, 2 bilood ku dhowaad bay fadhiyeen. Intaa waxa weeye meeshaa wax aan weli wax qabyaa unbaa jira, qabyadaana Ilaahay ha soo fududeeyo. Markay dadka qalbigooda ka soo go'do ayaynu innaguna wax tari karraa. Marka innaga dadaalkayna saaran waa guulaysanaynaa insha.
Waxaana intaas kadib wafdida wasiirka loo soo galbiyey dhinaca iyo caasimadda gobolka. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.